Musharaxa madaxweyne ee xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa magaalada Berbera kala qayb galay taageerayaal isu soo bax ka sameeyey, halkaas ay ku muujinayeen cududooda taageeranimo ee xusbiga. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Sacad Taiwan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta kala qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, cududooda taageero ay ku muujinayaan taageerada ay ku leeyihiin gobolka Saaxil. Mujaahid Muuse Biixi oo ay soo dhaweeyeen taageerayaal kala duwan oo sita taageerayaal fara badan oo sita calanka astaanta oo xisbigaasi ayaa taageerayaasha kala hadlay fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Wafdida uu hogaaminayo iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida
Waa cod aan Soomaaliya ku badbaadinayno. Waxaynoo ballana maalinta codaynta inaanad wada joogtaan oo codka Muuse Biixi ugu ridaan oo uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka biidnillaahi alkariim.
Dowladdu waxay ku nooshahay waxa weeyaan waa shacabkeeda iyo cashuur. Maanta waxaynu u baahannahay waa cadaalad, waxaynu u baahannahay xukun adag baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay kala dambayn baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan dastuurkeenna iyo xeerarkeenna in la hirgeliyo.
Cashe ka bacdi waxaynu u dareeraynaa doorashadii madaxweynaha ayaynu u dareeraynaa. Doorashadaasi aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Haddii ay noogu dhacdo si maxaan idhahday nabadgelye ah oo xor oo xalaala, waxay wax weyn ka beddelaysaa mustaqbalkeenna iyo qadiyaddeenna. Dhallinyaro halkan maanta ugu badan inta joogta wax badan bay mustaqbalkiina ka beddelaysaa. Marka qof waloo halkan joogaba waxaa saaran xilkaa inuu xaqiijiyo.
Oo aynu qabiilka ka tagno, sow sidaa ma aha? Sow qaran bilaa qabiila ma dhisno? Sow qaran bilaa qoloqolaa ma dhisno? Sow qaran cadaalad ku dhisan ma dhisno? Sow qaran loo siman yahay ma dhisno? Noolaada wada.
Waxaa inoogu haray maanta 12 cisho. Haloo diyaar garoobo, haloo diyaar garoobo. Qodob saddexaad baan raacinaya. Anigu waxaan idin leenahay mustaqbalkiina, ubadkiina iyo noloshiina waxay ku jirtaa hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay nagu guleeyo.
Waxba naga sugin baan leeyahay oo aan waxba naga sugin. Codkeenna soo siin mayna Muuse Biixi? Soo Kulmiya maynihin? Soo maynu ciidin? Sooma faraxsanin?
Allahu akbar! Beenaanaytaasaa kaaga filan. Bacadka waxaynu joognaa inaan codka siino xisbiga Kulmiye, madaxweynaheennana aan la soo baxno. Shareecadayna ogolayna waxaa odhan lahayn dhaartii waa laga dhaafay bay odhan lahayn.
Waxaa la foodayaa ciidankoo la adkeeyo, waxaa loo foodayaa ictiraafaynu.
Rag loo dardaaraya ma nihin oo waxay tabanayso loo sheegayo ama garan waayayo waxay ku wanaagsanaanayso. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu u wada soconnaa ooynu xisbi u nahay dalkeennaynu dhisanno, diinteennaynu ilaashanno iyo dadkeennaynu hore u marinno. Waa inoo caddaalad, waa inoo xaqsoornimo, waa Somaliland oo hore u marta iyo maalinta foodka codka noogu ridaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.